Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa istaraatiijiyadda sharikaadka. Kelimadda istaraatiijiyad asal ahaan waa Greek, waxaana loo isticmaali jiray ciidamada. Macan ahaan waxa uu noqonayaa jaranaal. Dhanka ganacsiga marka loo eego, istaraatiijiyad waa qorshe isku keena iskuna dabarida himilooyinka, siyaasadda iyo howlaha ama barnaamijyada shirkadda. Himilo waxa ay sheegtaa waxa la hiigsanayo iyo koorta la gaarayo. Siyaasad waxa ay qeexdaa shuruucda lagu qabanayo hawshaasi, halka howlaha ama barnaamijyada ay qeexaan sida loo qabanayo shaqadan la istaraatiijiyey. Dhanka kale, aqoon-yahanka Mintzberg sanadkii 1982-kii waxa uu soo bandhigay qeexitaan macno uu ku sheegayo, waxa uuna u qeybiyey shan. Waxa uuna leeyahay: kow, istaraatiijiyo waa qorsho. Labo, istaraatiijiyo waa xeelad. Saddex, istaraatiijiyo waa naqshad. Afar, istaraatiijiyo waa rug. Shan, istaraatiijiyo waa muuqaal. Mid walba waxa uu siinayaa qeexitaan kooni ah. Istaraatiijiyadda qorshaha waxay jihaysaa shirkadda, waxayna caddeysaa waxa la qabanayo iyo sida loo qabanayo. Labo, istaraatiijiyadda xeeladda waxay soo bandhigtaa habka ugu wanaagsan ee looga guuleysan karo tartamayaasha. Saddex, istaraatiijiyadda naqshadda. Shirkad waliba oo shaqeynaysa waa in ay lahaataa ama ay samaysato hal hadaf kaa oo dhammaan shaqaalaha shirkadda iyo maamulka gaaristeeda ay ka wada shaqeeyaan. Afar, istaraatiijiyadda rugta waxay isku xirtaa shirkadda iyo bay-ada. Positionka ama koobta shirkadda ay degeyso waa meylaha ugu muhiimsan ee shirkaddan hormarin karaa, dadkuna ay kugu soo hirin karaan iyaga oo si dhow kugu imaan karaa. Shan, istaraatiijiyadda muuqaalka oo ah kan ugu dambeeya waxa uu soo bandhigaa ama uu isweydiiyaa su-aalo ay tahay muhiim u ah shirkadda si ay u guuleysato. Su-aalaha waxaa noqon karaa: maxaan ka ganacsanaynaa? Sideen macaamiish ku gaaraynaa? Sideen shirkaddan ku kobcin karnaa? Khataraha sideen uga hortegi karnaa? Su-aal walba oo shirkaddan muhiim u ah inay isweydiiso ayaa loo baahan yahay. Dhanka kale, istaraatiijiyadda waa ka faa'iidaysiga hantida ama kheyraadka shirkadda ay leedahay. Shirkad waliba waa in ay ku talagashaa in istaraatiijiyad qoran ay samaysato kuna dhaqanto. Sabankan ama waqtigan la joogo waa waqti muhiim ay tahay in istaraatiijiyad ganacsi ama shirkad waliba ay samaysato. Maamulayaasha qaar aad bay u fududeystaan in shirkadda ay horboodayaan ay u sameeyaan istaraatiijiyad. Waxaa jira shirkado qaar oo qorshe ama istaraatiijiyad ganacsi samaysta, laakiin ma dhaafaan warqadaha ay ku qoran yihiin oo ma lahan dhaqangelin joogto ah. Maamulayaasha qaar waxay u arkaan istaraatiijiyad in la sameeyo wax maalaayacni ah oo waqti dhumis ah. Inta badan waxay xoogga saaraan howl maalmeedka shirkadda ay qabanayso. Taa ayay u arkaan in ay muhiim u tahay shirkadda horumarinteeda. Balse waxaad ogaataa, shirkad waliba oo aan lahayn istaraatiijiyad ganacsi oo ay kaga duwnaan karto shirkadaha kale ama laga sooci karo, waxay mar walba u diyaar garoobeysaa in ay fashilanto. Si istaraatiijiyadda aada u qorayso shirkadaada ay u noqoto mid hirgasha, dhaqan gasha, faa'iidana laga helo, waa in ay ahaataa: kow, in ay leedahay himilooyin muuqda. Labo, in ay leedahay jihayn gaarista himilooyinkaasi. Saddex, in ay xoogga saarto midho dhalinta hirgelinta himilooyinkaasi. Afar, in ay tahay mid la socon karta wakhtiga iyo duruufaha. Shan, in ay tahay mid ka yaabin karta tartamayaasha. Lix, in ay tahay mid iska caabin karta haddii istaraatiijiyadaada weer lagu soo qaado. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa idinkaga tegayaa sasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.